Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maanta waxaa idin wadaa marti culus oo khaaligu ah, walaalkayga khaalig ah, Sheekh Zuheyr. Maasha Allah, soo dhawow, Sheekh Zuheyr.
Maasha Allah, aad iyo aadaan u dhowahay, alxamdulilah. Magacyadii Ilaahay waxaa ka mid ah ismuljaamic. Macnihiisu wuxuu yahay Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu kulmiyaa dadka bacdama ay kala fogaadaan oo ay kala tegaan dhulal aada u kala fog ay kala aadaan, dib ayuu u kulmiyaa. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay walaasheena Qamar binti Amiir inaan Allah tabaaraka watacaala uu mar dambe na kulmiyo, farxad, bogaadin iyo reereyn. Taasina waxaynu noqonaysaa mid taariikhda baal dahabi ah ka geli doonto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhammaantiina iyo dhammaanteenaba farxaddeena iyo qof waliba rajadiisa iyo waxa uu qalbigiisa ku hayo Ilaahay inuu u rumeeyo. Maantuna waxaan ku wada sugannahay dhammaanteena xaafaddii quruxda badneed oo dadka wada yaqiineen, Xamarweyne. Marka waa ka alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan wada qaadanayno waa waqti barakaysan, farxad badan, khayr badan in Ilaahay ka rajinayna. Idinkana soo dhawaada.
Maasha Allah, maanta waxaana casumay walaalkay Sheekh Zuheyr. Waxaa joognaa Alhindi Restaurant oo ujeediin, maasha Allah. YouTube channelna wuu leeyahay aboowe. YouTube-ka intaa idinku soo qoraa hoostaas, booqda. Maasha Allah, waxyaabo badan waa ka faa'iidi doontiin, wax adduunya aakhiro aa ka faa'iidaysiin, aa ka helaysiin insha Allah. Videoyaal kalena waan soo sameyn doonaa insha Allah. Khayr badanaa idin dhaafay. Haddana waxaa kusoo biirtay dhinacan, waxaa soo fadhiisatay Abaa Caliya binti Amiir. Haya asxaabta, salaam cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa jana la joogahe Sheekh Zuheer bin Amiir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada. Marka Sheekh Zuheer maanta casuumanaa camal noo.
Maasha Allah, waan faraxsanahay inaan isla joogno hal meel.
Maasha Allah.
Farxadeena Ilaah abadiyo dhammaan kulli muslim insha Allah.
Aamiin.
Soo dhawaada asxaabta, waa kana haddana quraacda waa nool soo dhigay. Soo dhawaada, waa idin soo niyeysanaynaa, maasha Allah.
Maasha Allah, farxad weyn ayay noo tahay walaasheena Qamar bint Amiir in dhinacayna ay fadhiso oo ay nala joogto maalmaheeda qiimaha badan, ayadoo qeyb naga siisay si faamilkeeda iyo eheladeeda ay usoo booqato. Taasina waa wax aada u qiimo badan, qofka in uu ogaado ehel inuu leeyahay iyo qaraabadiisa inuu xiriiriyo. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha aadka u weyn oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku ammaanay. Farxaddeena Allah tabaaraka watacaala ha wada kulmiyo meel waliba adduunyada aan ka wada joogno, idinka iyo dhammaanta ummadda Islaamka.
Soo dhawaada asxaabta, waa kana quraacdii haaf waa la keenay, waxay kale oo dhiman waa lasoo wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dalbanay beer ari iyo muufo, basbaas cagaar, maraq baami waay maraqa saxan ku jiro, biyahana cambaa dalbanay, camba jeceel aan ku dhahay waa ujeediino, maasha Allah. Koostana waa lasoo wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinacan waxaa yaalo bur, sambuus, malawax, kana wax waaye kabaab, kaasna wax waaye bajiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasee, soo dhawaada asxaabta. Mar walba waxii aniga liigu soo dhaweeyo, anigana waxaa jeclahay inaan adinka idinku soo dhaweeyo. Marka dhammaantiina kusoo dhawaada, anigana waa idin soo niyeysanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Say u carfoosaa ku dhasanka iyo gagaloosaa kaamarada intaan kadib ma duubi karay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta quraacda Sheekh Zuheer aan ugu casuumay. Qadadan waxaan aadi rabnaa number 4, insha Allah waa idinla socodsiineynaa. Waxaana casumay Doctor Cali Mungana, gurigiisa aadaynaana laga casumay, maasha Allah. Abtigey waaye, hooyaday waxay ku sansatay wiil, wiilka curudka aboowaheyga Abu Cali bin Amiir asigaa lagu magac daray, isagaa lagu sameeyey. Maanta meeshaa kasoo qadeyneynaa insha Allah, waa idinla socodsiineynaa, waana soo duuduubi doonaa. Doctor oo weyn oo ahaa jiray, Doctor Cali Mungana, maasha Allah, dadka badankooda way kasaayaan, laakiin hadda doctornimadii wuu dhaafay. Koley waa idinla socodsiinaa insha Allah. Quraacdaana quraacanina, kheyr badanaa idin dhaafnay, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa imaanay guriga abti Cali Mungana imaanay maanta, maasha Allah. Intaa qadeyneynaa, waa kanaa gurigiisaan ku dhahay, jawi macaan badan, jawi degan waan ku dhahay, aad iyo aad ii cajibiyey. Leeraa ku dhahay meeshaas dee iska fadhiis lii dhoma diidaayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koley gudaha usii galaynaa, waa idinla socodsiinaa insha Allah. Mar walba waxaa jeclahay meesha aadaa inaa idinla socodsiiyo insha Allah. Waxaa rajeynaa adinkana inaa idin oo iigu caajisina insha Allah.
Gudaha usoo galnay, maasha Allah, kuraastaana fadhiisanaynaa, xoogaa la nasanaa insha Allah. Waa idinla socodsiinaynaa asxaabta, nala socda insha Allah. Xoogaa waa la baabaashaalay, maasha Allah. Haddana waa lasii qadeynaa, gacmaha lasii dhadhaqnoyaa ujeediin, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Waa kanaa qadadan quruxda badanaa noola diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah, soor galey, malaay fuumbo, suugo, baastana lagu cunaa, maasha Allah. Bisbaas qumbo aa yaalo, bisbaas cagaar, bisbaas ajaar, muufo Baraawe, yaa rooti, maasha Allah, ansalaato, wax maqamalaa ku dhahay. Soo dhawaada asxaabta. Bisbaaska qumbaha waa kaas, baastada waa kaas. Dhinacaan waxaa yaalo maraq baamiye muufada lagu cunaayo, moos, biyo caafi. Meeshaasna waxaa yaalo busteeki, maasha Allah, oo dhiidhiin eh, maasha Allah tabaaraka Allah, cabitaano kala nooc eh yaa, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Mar walba waa idin sheegay wixii aan liigu soo dhaweeyo, anigana waxaa jeclahay inaan adinka idinku soo dhaweeyo. Anigaa idin soo niyeysanayo, ii soo dhawaada dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan, maasha Allah. Gabdho badan ay dhaheen inaan ku casuumnaa rabnaa, maasha Allah. Waa idinka qabaa dhammaantiin, sida ii jeceshiin si ka daranaa idin jeclahay insha Allah. Mar dhow aa is arkeynaa, faaniskay kulli waa isku wacaa. Waqti badan waa idin dhahay, laakiin hadda way soo dhawaatay insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga xigo waa idin soo sheegaa insha Allah waqtiga aan isku imaaneyno. Hal hoolaan oo kireynaa, waa isku imaaneynaa insha Allah. Koley waa idin soo socodsiinaa. Meeshaan waxaa noo yaalo, ujeediin, busteeki iyo baradho oo qurux badan. Inta waxaa yaalo caano geel oo maxaa la dhihi jiray fresh ah, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta, hadda waa sii khadeyneynaa insha Allah, waa idinla socodsiinaa. Waa la khaqadeeyey, haddana qeybta kora koreynaa, xoogaa kora ku nasanaynaa, maasha Allah. Koley waa idin tusinaa korne, maasha Allah, si qurux badan waa u dhisan yahay aan ku dhahay, waaba ka helay yaa inta ama usoo guuraaba iga imaadaya ku dhahay, maasha Allah. Jawigiisaa ka helay in habo macaan badana kasoo galaya balkoonka markaa soo kortidaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Dhinacaana saddex qola ku yaalo, maasha Allah. Korna weli wax kala sii jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Haddana waxaa noola keenay kharo, ujeediin, maasha Allah, farkeetiyaashiisa dhinacana lasoo dhigay aan ku dhahay, maasha Allah. Xoogaa loo nasanaa leertana ujeediino, maasha Allah. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, xaafadahana waa kasoo ujeediin geedahaas. Goorma idinku dambeysay? Qurux caradaas gaduud ahaba jeclahay bani insha Allah. Marna kaaraana aadi doonaa, idin soo duubi doonaa. Ma ujeediino qurux hoos waxaa ugu abuuran geedahaas quruxda badan balkoonka ku dhahay, leerta soo galoosa, hawada macaanta badan. Sariirtan dhinacaas lee yaalaan ku dhahay, inaba caadi ma aha. Waa idin tusinaa sariirtaasa, waxoogaa inaa isku tuuraa rabaa in ku nasto insha Allah. Koley waa idinla socodsiinaa, idin tusinaa koley insha Allah. Waa kana balkoonkii, qolkana waa ka sariirta meeshaas soo yaalaa ujeediino. Haddaa lasoo kacay, markii daa la seexday, xoogaa arrin muhiimana soo gashay. Walaahi casariya nool sii diyaarinaya, hataa waxaa dhahnay maka gaari karno, arrin aad iyo aad muhiim ahaana soo galay isla markii. Waa kana hadda waa sii bixinaa insha Allah. Mar kaleete aa idin imaanina dhahay, maxaa la sameynaa horta? Wixii qoran ma la gafaayo, inaa inta ka khadayna qornay oo kuna nasano. Waa seexday ku dhahay, maasha Allah, hurda macaan badan aad iyo cajabiye jawigiisa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah asxaabta, kheyr badanaa idin dhaaf. Haddana gurigaa sii aadaynaa, fiidiyoyaal kala badan waa idin soo duubi doonaa insha Allah. Mar dhowni waa is arkeynaa insha Allah. Faaniskeyga reer Muqdisho joogaan, mar dhow waa is arkeynaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaan illaah.